Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uuna uga hadlay go'doonkan uu ku jiro gobolka Bakool. Waxa uuna fariin u diray hay'adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bani'aadantinimada in ay il gaar ah ay ku soo fiiriyaan gobolkan Bakool. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirki jaraa'id markaan bilaabnaa.
Okay, bismillaah. Shirkan jaraa'id waliba ka saabsanyaa marxaladda adag oo ka jara guud ahaan gobolka Bakool. Runtii wali baaqan jeediyaane dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxdiisa iyo dowladda dhexe, dowladda federaalka. Wali lana maanaha gobolkan sa oo hata laka fiirsado kor marxalada maka jara. Wali lana guud ahaan warbixinin horaha siinsiini, laakiin xaaladda maalinba maalinta kusii dambeeyta sii adkaado hayta. Horena siinka sheegni wali jare marxalad adag oo guud ahaanba gobolka inta badan ku jarta. Halmiila gobolka ee maanarday wal ku jaraan maliini, guud ahaanba gobolka maanarday dhibaatadaas ku jarta. Wali lana hay'adaha samafalkana maanaha meelisadoo kale xaalada degdegan ku jarta, hay'ado khuseeyan jaraan iyo wasaarado khuseeyan gaar ahaan niyoon. Wali lana marxaladan waliba ahaa too la fiirsado kormee wali nasiib darro ahaa iyadoo una macnaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba maanarday intaasay maanarday oo un warbixine iyo nayta gaabkaasi una sheego hayn oo weliba dadka tasadiitiyo siiyihiin. Wali ku rajeynay runtii madaxweynaha maamulka mar walba bahni la xiriiro hay eed macnaha dadaalshii kama hasanta madaxweyne dadaalka kiika. Runtii wali ognaanti maanarday shacabkan aada murugada la geebsado hayta, dhibaatada shacabka haysata aada hamiingi geen ku jiifado hayna hani la xiriiro hayta, iyadan kama hasanta. Laakiin wali maanarday oo khaasatan maanarday un ku faladaana noocan oo kale hoolatii takii garab surmaan una fadaanay dowladda federaalka. Kastoo wali lana dowladda federaalka maanaha kaalintiitiyo ama gaabiyaan yalahaa. Tan kale xildhibaanada oo ha ku jeedaan heer federaal iyo heer maamul goboleedba oo ha ku jeedaan deegaanadan, wali lana kaalintiitin ma arago haynuna. Hataa intii niskoytan sharko jaraadiisan ku gobateen dhibaatada geeka teegan ma arago haynuna. Taasayn waliba waa ahaa gobolka maanarday dadka oo geeka andoodo ama maamul goboleed roogaha ama federaal roogaha dadka laku fadaay waay dhibaatada jarta. Wali maanarday oo mahadbilir injeediyey dad oo maanarday deegaanadan dhaladeen oo banaanka roogan oo eed maanaa wali aragay ku danqadaayeen dhibaatadan oo ku hadlaayeen yoon ku mahadnage oo niila garab surungeedo wadankan roogna. Waliba sandhaamelena xildhibaanadii oo maamul goboleedkii federaalka dadkii oo banaanka ka shaqaysaday shakhsiyada tition shaqaysaday isagoo gobolkii matalaasan dhibaatadan jarta may walla ku gobada kor may xaalad eh may qaabkaas oo kale eh iska duubantiin isagoo roorosan dadkii maanardaysa dhibaatadii laku baxee maanaha isagan lahayn maanaha may la raaysa xildhibaanadiin siinka dhaliile tangeeda iyada siinka dhaliile. Wali lanaakii oo maamul goboleed hayna an usi kaho gundiga duubada iyadona nis dhaliilna walma toosayan dhaliilay maanarday walma gobada kortaan mee, laakiin waliba waa walay unu siin ku fuladaan ya siin ma siin ku arago hayn. Guud ahaan gobolka dhibaato ku jarta, dhibaatada ku jartoona toogeeka maanarday in lansurumu ew wala dhibaatadaasi ka haayona may buu ahaa nimankii argagixisadahaay oo naflacaari ee geeka waliyo tabare haayaan kalan an lahayne dagaal sho ha ka koobama ini shacabka walay aamo fadi in diidan walyo tale ee geeka kale yoo haayaan an lahayna. Nimankaas un runtii la surugna tallaabadii oo qaadantoo ku muhiimsan qaadan waana macnaha araga doonan in maanarday oo maku ogolaadana shacabka leeyo maanarday oo yoon haddii oo walas kale jara dhibaatadii macnaha dhegmi dhegmi koo fojyaasa yaa ree maanarday ruunka markiisu maamaahdaw wali rajeeyane wala isbedeli doona. Laakiin lankata nooceeba oo nin garab surugna hodhowti dembe kaalintiitis isu maanarday lamba maalintiisu rooga meha gobatee leere ada meha gobati geeka shalay meha gobati madi ada xildhibaan hayti, shalay markaad wasiir hayti meha gobati, shalay markaad ummataga metelay aad lahayti meha gobati. Hata wali laku yaaba maanaa meel rais marxalad kala guur oo siyaasadeed la ka jare, marxaladaas kala guurka siyaasadeed Ini maanarday oo una masiin ku faladaana oo siin ku culays badata shacabka geeka dhibaatadan baahada shacabka geeka gabaan.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.